Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee uu inaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga. Warkaca waxaad ku daawan doonteen warkeena barqanimo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Mahad Guuleed, ayaa ka warbixiyey booqashadii labadii maalmood ee qaadatay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kalood ku daawan doonteen warkeena barqanimo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hiirshabeelle ayaa baaq ka diray dagaal ka soo cusboonaada deegaanka Caluula. Mar labaad isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad daawanaysiin warka barqanimo ee uu nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Waxaa halkan igala socodsiin doona, Rabbi hadduu raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ka warbixiyey booqashadii madaxweynaha dalka Jabuuti iyo natiijadii kasoo baxday booqashadii labadii maalmood qaadatay uu ku sugnaa dalka madaxweynaha dalka Jabuuti ee Soomaaliya.
Warbixin kooban ka bixiyo safarkii rasmiga ahaa ee uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimid madaxweynaha dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashadaas oo rasmi ahayd ama waxaa loo yaqaanay state visit oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku yimid shalayto, isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaala madaxda Xamar, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intii uu dalka joogay waxaa suurto gashay, Ilaahay fadligiisa, in wadahadal laba dhinac ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha, laga wada hadlo danta iyo xidhiirka labada dal iyo adkeynta wadajirka iyo wada shaqeynta labada dal ee taariikhiga ka dhexaysay. Waxaa wadahadalkaa shalay, xalay ilaa maanta ka soo baxay in lasii adkeeyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, wadajirka iyo gacmo ishaysiga wadaqabsi iskaashiga labada dal u dhexeeya. Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Halgankii dheeraa ee ay xornimada usoo galeen reer Jabuuti, shacbweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska, iska ridaan heeryadii gumaysiga, mar labaadna dowladda Jabuuti ay u gurmato walaalahooda Soomaaliyeed. Shirweynihii Carta oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yagleelay, buddigna u ahaa dowladnimada Soomaaliya dib usoo kabatayna aasaas u ahayd. Jabuuti waxaan wadaagnaa taariikh dheer. Waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isir iyo ehelba nahay, waa dadaanu isku naf nahay. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, lama kala qaybin karo. Midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u suurto gashay intii isaga iyo wafdigiisuba ay ku joogeen magaala madaxda Xamar booqashada in dhinacyada kala duwan ee bulshada ay la kulmaan, xukuumadda la sheekaystaan, madaxweynaha la sheekaystaan. Maanta waxaa u suurto gashay si wada jir ah labada madaxweyne inay u daahfuraan, xadhiggana uga jaraan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay caasimadda Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu ka khudbadeeyey labada aqal iyo golaha wasiirada oo ka qayb qaatay. Waxaanu kula dardaarmay wadajir, midnimo iyo iskaashi in shacbweynaha Soomaaliyeed lagula shaqeeyo. Waxaa kaleynu ognahay dowladda Jabuuti in ciidamadeena walaalaha aynu nahay ee Hiil Walaal ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada, diyaarna u yihiin mar walba in naf iyo noolba aynu wadaagno, la wada halgano, kasoo wada horjeedsano, la dagaalano nabadiidka iyo argagixisada, nabad iyo dowladnimahana qaata dalka Soomaaliya uu ka taabagalo, Geeska Africana nabadgelya iyo xasilooni wada jir ah ay ka taabagasho. Taasi waa maxsuulka ugu weyn iyo halkudhega kasoo baxay wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jabuuti safarkiisii isaga iyo golaha wasiirada oo ka tirsanaaba waxa uu kusoo gaboobay guul. Gacmahaanu ishaysanaa, midnimaa naga dhexaysa, wadajir baa naga dhexaysa, walaaltinimaa naga dhexaysa, waana mid sii adkaanaysa oo aan marnaba la kala qaybin karahayn, horena u socon doonta Ilaahay idamkiisa. Intaa kasoko waxaan rabaa inaan shacweynaha nabadda jecel ee reer Muqdisho aan u hambaliyeeyo soo dhaweyntii kal iyo laabtaba ahayd ee ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa.
Dariiqyada ugu soo baxeen. Waxaa kaloon ka raali gelinayaa kala xidhnaanshihii magaaladu kala xidhnayd shalay ilaa maanta, oo ujeedadeedu ahayd in wafdiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti aynu nabadgelyo kusoo dhaweyno, ay nagula joogaan, nabadgelyana ku ambabaxaan. Wixii culays ahaa ee ka yimid intii.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey mishaar la-aanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka ayaa ka warbixiyey mushaar la-aan haysta ciidamada xoogga dalka, taas oo la sheegay inay sabab u ahayd inay ka soo baxeen difaacyadii ay ku jireen deegaanada Dhanaan ee gobolka Shabeellada Hoose. War saxaafadeedka ayaa si wadajir u soo saareen Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku howlan yihiin diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo tayeeyo howlaha ciidanka lana hubiyo xuquuqda ciidanka Soomaaliya. Askari walba oo diiwaangelinta la geliyey waxa uu qaadani doonaa mishaar, taas oo lagu shubi doonaa akoonti bangiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada loo bilaabi doono $30 oo ka mid ahaa qoondo raashiin ah askari tooska ah loogu shubi doono akoontiga uu ku leeyahay bangiga marka la xaqiijiyo diiwaangelintiisa. Wasaaradda war-saxaafadeedka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka ayaa lagu sheegay in ay socoto diiwaangelinta ciidanka, lagu codsanay doono ciidamada qaarkoodna inay yimaadaan goobaha ku dhow goobta, taas oo u muuqato mid qiil lagu sameynay maadaama ay weli ka furan yihiin goobihii dagaalka ee lagula jira Al-Shabaab ay ka soo baxeen ciidamada. War-saxaafadeedka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga ayaa lagu wargeliyey ciidanka in ay soo diiwaangeliyaan goob walba u dhow, askari walbana uu heli doono xuquuqda marka uu isdiiwaangeliyo kadib. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 12aad Abriil ayaa ma ka soo baxay deegaanka Dhanaane oo dhaca wadada xeebta ah ee isku xirto Muqdisho iyo magaalada Marka, waxaana laga soo xigtay qaar ka mid ah ciidamada oo mushaar la-aan la soo diristay muddadii 4tii bilood ay soo dheer muddo ay laga soo gudbay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guda jirto siday u xalin lahayd mushaar la-aanta ciidamada Soomaaliya, kuwaa oo difaac kaga jira jiidda hore. Wadadaasi ayaa ah Marka iyo intii isku xirta Afgooye, wadda halboolo u ah ee ciidamada baneeyeen deegaanka Dhanaanu. Haatay Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda IRC ee qaaradda Africa. Qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland ee Garowe ayuu ka dhacay kulankaasi, waxaana ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland. Waxaa lagaga hadlay kulanka madaxa IRC iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland Axmed Cilmi Karaash. Waxaa lagaga hadlay uu ahaa in ciidamada Somaliland iyo Puntland ay kala sii deystaan kuwaa oo kala qafaashay dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanada ka dhacay Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo lagaga hadlay kulanka deegaanada Puntland oo abaaro soo noqnoqda ka dhacay in sida loo caawin lahaa dadka danta yar ee xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada fogfog ee deegaanada ka baxsan laamiga ee Puntland. Kulanka waxaa ka warbixiyey markuu soo dhammaado saxaafadana la hadlay wasiirka cadaaladda Cawil oo ayaa Cawil Sheekh Xasan ayaa ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Master Karash waxa uu wadahadal la yeeshay wafdi heer sara oo ka socda Laanqeyrta Cas ee adduunka. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa kow, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta Puntland iyo ka dhexaysa ICRC da, oo madaxweyne ku-xigeenku aada arrintaa uga hadlay. Wuxuu sheegay in wax kasta ay u baahan yihiin oo ay dadka ku gaarsiinayaan in wax caawimaad ah loo sahli doono oo loo furi doono, waxa qabadaan aysan ku imaan doonin. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey wadahadalada wasiirka cadaaladda aniga ah iyo wasiirka arrimaha constitutionka madaxtooyada. Waxyaabihii kaloo aan ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo aan aada uga wada hadlay sidii loo samayn lahaa maxaabiista in la isku beddesho. Maxaabiista dagaalkii dhaweeda waagii dhaweed innaga iyana dhex maray qolyahan la yidhaahdo Somaliland oo gardarrada cad aynan kusoo qaadan. Waxaan kaloo kala hadalnay oo iyadana wadahadalka ku jirtay sidii loo ballaarin lahaa oo loo sii baahin lahaa ICRC du, maadaama abaar ay jirto. Abaarta Ilaahay baa ina ka saaraya, Isagana ka saari kara, laakiin dadkii waxyaabahii ay ka caawin karaan inuu bini'aadanimada inay ka caawiyaan, sida ceelal la qodo iyo biyihii iyo waxyaabahaasna, iyadana waa kala wada hadalnay. Calal cumuum, hadalkii uu hogaaminayey madaxweyne Karaash waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo afgarad. Waxaanuna ku heshiinay inaan dib dambe isugu soo noqon doono. Laakiin arrinta aanu xoogga saarnay waxay ahayd oo aanu aada ugu nuxnuxsanay waxay ahayd arrinta maxaabiista ah oo intaas oo bilood xiraa, ilaa Juulay xiraa, inay helaanin xornimadoodii. Ugu dambayn, madaxweynuhu waxa uu sheegay abaar ba'an inay ka jirta dalka, ayna tahay wixii xag bini aadamnimaa inay ka geysan karaan ay ka geystaan. Waxa uga mahad celiyey dadaalkii hore ee ay reer Puntland u galeen, khaas ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba, haddana ay sii laba jibaaraaniin dadaalkoodii, ceelal ay qodaaniin, dadaalkii ay sii wadeen ay meeshii ay kasii wadaaniin. Arrintaa madaxweynuhu aad buu uga hadlay. Wuxuu kaloo u sheegay qof kastoo reer Puntland ah inuu ku leeyahay ICRC da maanta waa mahadsan tahay, ayna ugu wacan tahay iyagoo u sahlay meelo ay ka cabaaniin. Dadkan waa dadka reer miyiga ayaynu u badannahay, xoolo dhaqato ah. Marka badanaa waxyaabaha ay u baahan yihiin waxa weeyaan ceelal iyo inay helaaniin meelo maaragtay biyo ay ka cabaan iyo waaskooyin iyo biyaha u kaydiya, waxyaabahaas oo iyagu marka ay sameeyeen. Aad buu madaxweyne ku-xigeenku arrintaasna uga mahadnaqay, wuuna u sheegay qof kastoo reer Puntland maanta inuu leeyahay waa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa baaq ka soo saaray dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka beeleedyada dib uga soo cusboonaada deegaanka ka tirsan degmada Caluula ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in laga xum yahay in xilligaani dagaal ka soo cusboonaada deegaanada ay ku daataan dhiig dad walaalo ah wada dhashay deegaankuwada nool. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaal ka soo cusboonaada Cadale. Waa wax laga xumaada in dhiigga walaalada la daadiyo sidaa marna badan ay soo noqnoqotay. Dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Hirshabeelle wuxuu ku bixini doonaa dadaal ku aadan heshiisiinta walaalaha wadadega tuulooyinka hoos imaado degmada Cadale. Haddaan waxaan diyaar u nahay inaan maamulkayna. Waxaa hadalkaa yiri madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, wuxuuna sheegay in midnimada dowlad goboleedka ay tahay mid muqadas ah. Dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi ka tirsan Cadale ayaa waxaa ku dhintay in ka badan laba ruux oo iskugu jira labada dhinac ay dagaalamayay. Waxaa socda weli waanwaan lagu xalinayo deegaanadaasi. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan duubabka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee gobolka ka soo jeeda Shabeellada Dhexe inay u istaagaan sida loo dhammeyn lahaa khilaafka soo noqnoqda ee ka taagan tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadale, ayuu yiri ugu dambeyn Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Ciidamada deegaankaasi ku sugan ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa dhexdhexaadin wadaan si loo joojiyo. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo isimada deegaanka ku sugan waxay wadaan sida loo joojin lahaa dagaalkaasi oo lagu dhameyni lahaa. Haatan iyo magaalada Kismaayo, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan oo ka mid ah baarlamaanka xukuumadda baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir wuxuu sheegay hadalka Amiin Jeesow inuu ahaa mid gaf u ah dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Uu sheegay inay isku tashteen midnimada iyo wada shaqeynta deegaanada Jubbaland. Wuxuu sheegay inay gaf ku tahay dhismaha dowladnimo ee laga wada deegaanada Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markuu hadal uu kasoo yeeray Xildhibaan Amiin Jeesow uu dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland uu ku tilmaamay meel aan ka jirin dowladnimo.
Bismillaah, anigoo ah Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, kana tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, waxaan rabaa inaan u jawaabo hadal ka soo yeeray Xildhibaan Amiin Jeesow. Runtii waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Sidoo kale waxaan raaligelin ka bixinayaa booqashadii uu ra-iisul wasaaraha ku yimaaday ee Jubbaland uu ugu gafiyey Xildhibaan Amiin Jeesow. Runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago una sheego, Amiin Jeesow waa nin aad u af xun, dhaqan xun, horeyna hadallo aan munaasab ku ahayn, yacni qof mas-uul inuu ku hadlo ku hadlay. Waxaa ka mid ah Hadalkii Qalbi Dhagax oo la dhiibo, waa ninka shakhsiga keliya yidhahda in Qalbi Dhagax la dhiibo waa sax. Sidoo kale bangiga dhexe oo aad ogtihiin arrintiisii ishigu taagneed, ninkii yidhahda gaal caddaan iska dhaafa, gaal madow ha loo dhiibo, waa ninkii yidhaahday. Intaa markii laga soo tago, hadalkii daraad ka soo yeeray oo ah Jubbaland Yahuud baa haysataa, macnaheedu waxaa waaye waa kheyr mas-uulnimo meesha ugu hooseysa. Hadduu asaga yacni dan iyo deegaan ka hadlayo, deegaanku asaga matelay Hirshabeelle, maalin kastay nimanka argagixisada dadku laayaan ay qowracaan, kamana hadlo. Jubbaland horumarka ay gaartay iyo wadahadalka ay dowladda dhexe la furtay iyo tillaabada horumarkaa dhibayso, waa nin xaasid ah, waa nin yacni khayru mas-uulan hore, yacni wax waa ninka yidhaahda rag rag waa guursan karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi karaa ninkaas waa khayru mas-uul. Hadal ka soo yeerana maaragtay raaligelin buuxdaan ka bixinayna Soomaali oo dhan, yaana hadalkiisa maaragtay dhag jalaq loo siin. Oo bilahi tawfiiq. Jubbalandna Amiin Jeesow kalena tilaabo u dhigays, waa jiran yahay, Allaha caafiyo.
Tiro in ka badan 70 qof, ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhinteen, in ka badanna way ku barakaceen daadad iyo dabaylo ka dhacay wadanka Indonesia. Kooxaha badbaadiyaasha ayaa dadaal ugu jira sida ay ugu siin lahaayeen dadka meelaha fogfog ee gobolka ka tirsan dalka Indonesia. Waxaa jira cabsi ah in tirada dhimashada ay sii korodho. Wadooyinka ayaa wada xiran, daadad iyo dhul go-an iyo geedo ayaa isjabsada wadooyinka waaweyn ee soo gala, waxaana go-ay inta badan buundooyinka oo guryo ka u dhawaa. Ugu yaraan 73 qof ayaa ku dhintay, in ka badanna 60 qofna waa la la-yahay kadib daadad ku dhuftay gobolka bariga ee Indonesia. In ka badan 4000 oo qof ayaa ku qasbay inay ka guuraan, ay dhaqsin iskaga baxaan deegaanadii ay ku noolaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Indonesia ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto badbaadinta dadka rayidka ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in roobabkan xoogan leh ay u bilowdeen fiidnimadii habeenkii Sabtida ay soo da'een. Waxay sheegeen in roobab markii dambe isku bedeleen daadad xoogan. Dadka ku waxyeeloowa daadadkaasi ayaa laga badbaadiyey magaalada Sent oo ka mid ahaa meelihii ugu darnaa ay dadkaasi saameysay roobabkii iyo dabeelihiis wateen. Ugu yaraan 51 qof ayaa lagu lala-yahay ilaa hadda deegaankaasi, waxaana la sheegay in afhayeenka waaxda gurmadka qaranka dalkaasi ay sheegtay in ay weli ku guda jiraan badbaadin dadka. Waxaa loogaga digay dadka ayaa inta badan dalkaasi loogaga digayaa in ay is ilaaliyaan, aysan soo bixin qaarkooda. Dadka ayaa hadda ku dhuftay dalka Indonesia, gaar ahaan xilli roobaadka inta u dhexeysa Oktoobar iyo Abriil. Bisha Janaayo dad ayaa ugu yaraan 70 qof oo ku dhintay jasiiradda Surad, iyadoo roob xoogan oo ka da-ay deegaankaasi ay ku barakaceen ka badan boqolaal qof. Saraakiisha gargaarka deg dega ah ayaa sheegeen in bishii lasoo dhaafay daadadku ay ahaayeen kuwa aada u xoogan, waxayna sheegeen in dadka deegaanka uga digeen. Wararka kusoo kordho warbixintaasi ee dalka Indonesia, daadadkaasi in ka badan 70-ka qof ay ku dhintay, in ka badan 60 qofna ay ku barakaceen, waxay ku daawan doontiin wararkeena soo socda ee maanta ee TV-ga CNA. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Nuur Sugo, waxaan igaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.